Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinihii Horufadhi Media gaanka gan caalamka oo dhan, Janaayo 29, maalinimo Talaada ah, 2019. Waa qaybtii labaad, waa wacaalihii iyo warbixinihii waaweynaa. Ugu horeyn, daawadayaal, aan ku bilaabe afar ka mid a askarta dalka Mareykanka ayaa ku dhaawacmay, islamarkaana dhaawacyo halis ay kasoo gaadheen iska horimaad culus oo ayaga iyo dabley ku dhexmaray magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Booliiska magaalada Houston ayaa waxa ay sheegayaan in rasaas la huwiyey askar kadib markay isku dayeen inay howlgal ka sameeyaan guri lagu tuhunsanaa inay ka soconayeen becsharo ku saabsan kala iibsiga daroogada, sida uu sheegayo taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Houston oo la yidhahdo Art Acevedo. Mr Acevedo ayaa sheegay in xalay goor dambe howlgalka uu ku dhacay kadib markii booliisku ay heleen, ayuu yidhi, warqadda loo yaqaano fasaxa in guri la baaro ama baaritaanka waxaa loo yaqaana search warrant, oo ah in markaasi booliisku ay gacanta ku dhigeen fasax ay ku baari karayeen guri. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay noqotay masiibo weyn kadib markii guriga saa u fureen. Ayaa la sheegay in laba nin oo guriga ku sugnaa oo u diyaarsanaa si dagaalaysan ama si dagaalyahanimina u dagaalamay ay booliiska rasaas la dhiceen. Shan ka mid ah askarta ayaa waxaa la sheegay in ay dhaawacmeen, afar ka mid ahna xaaladoodu waa culusta. Waxaana la sheegay in arrintu ay timid kadib markii ay uu nin kamida kuwa wax tooganaya uu guriga xaggiisa dambe intuu ka baxay ciidanka dhabarka xabadda uga dhuftay, halka kii kalena uu afsaar ka saaray, ayay yidhaahdeen, guriga gudihiisa oo rasaas culus halkaasi kala kulmeen. Acevedo oo ah taliyaha booliiska ee deegaankaasi waxa uu sheegay in arrintan ay tahay, ayuu yidhi, mid sameynaysa, ayuu yidhi, dhacdo kale oo hoosta ka xariiqasa sida dembiyada dhinaca daroogada ee dalka ay ugu soo badanayaan. Wuxuuna sheegay in rasaasta la hubiyey askarta ay khasabtay inay nimankii qaarkood baxsadaan. Waxaa wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan in magaalada oo dhan ay booliisku ay xoog saarayaan inay arrinta wax ka qabtaan. Gudoomiyaha gobolka Texas ee dalkaasi Mareykanka oo la yidhaahdo Greg Abbott ayaa waxa uu sheegay, Abbott dheh, Greg Abbott ayaa waxa uu sheegay in ay halkaasi ka sameeyeen, ayuu yidhi, askartu wuxuu ugu yeedhay awood markaasi xirfadnimo ah iyo geesinimo ah, balse wuxuu sheegay in gabadh ka mid a markii askarta laga dhaawacay ay askartu ay samaysay, ayuu yidhi, xoogaa dib u gurasho ah, kadibna ay taasi khasabtay in rasaasta lagu sii weeraro. Dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn oola dagaalama dembiyada dhinaca daroogada, iyadoo daroogaduna ay aad ugu badan tahay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Inteena Mareykanka iyo wararkiisa ka bixina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa waxa ay digniin duldhigeen dalalka qaaradda Yurub ama Midowga Yurub EU, kadib markii uu ka war heleen, baa layidhi, in ay Yurubiyaanku doonayaan inay sameeyaan ilo wanaagsan oo markaasi fudud oo lacagta looga xawilo ama lagu siiyo wixii lacag ah ee gaas iyo saliid siistaan laga siistay dalka Iiraan, oo ay sheegeen in ay taasi tahay mid markaasi khasbasa in Maraykankana uu argosto. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Iiraan ee Islaamiga ah ay tahay, ayuu yidhi, mid kharbudasa dunida, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe ka dhigtay meel amni la-aana. Sidaa daraaddeedna wuxuu ka digay in haddii dalalkaasi ay isku dayaan in ay shirkadahooda waaweyn ay siiyaan marino ay uga gambadaan, ayuu yidhi, cunaqabataynta Maraykanka, taasi aysan Maraykanku ka indhaqarsan doonin inay ganaax iyo cunaqabatayn intaba isugu daraan shirkadaha waaweyn ee dalalkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Germany Heiko Maas uu sheegay Isniintii in Midowga Yurub ay raadinayaan waddo sax ah oo lacagta iyo dhaqaalaha shidaalka laga siisto loogu celiyo lacagtii oo cad, gaar ahaan lacagta la yirahdo yurada EU aada u isticmaasho, taasoo ay Iiraan door bidayso haatan maadaama ay doolarka joojisay. Isla markaana waxa uu sheegay in ay taasi tahay tan ay doonayeen. Wuxuu yidhi, sidaas waa sida aanu markastaba u ahaa, ayuu yidhi, yoolka yagu, waanan fulin doonaa, ayuu yidhi, isagoo ka wada in ay mar walba raadinayeen meelo lacagtaasi aysan ama aysan dhex marin oo lacagta la kala xawilaya bangiyada ay khuseyso ee dalalkaasi Maraykanka ku yaalla. Madaxweynaha Maraykanka ayaase arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid masiibo ku noqon karta xidhiirka labada dhinac, iyada oo awalba uusan caga badan ku taagnayn xidhiirka Midowga Yurub iyo Maraykanka, ayaa haddana arrimo badan ay weli mase ka ahaayeen, balse arrintan ayay u muuqataa inay kusii kala tageen. Mid ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ee ugu awooda badan, Senator Tom Cotton ee gobolka Arkansas ee dalkaasi Maraykanka laga soo doortay xisbiga Jamhuuriga, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay Midowga Yurub ay haystaan laba dooq oo keliya. Isagoo markaasi gacanta u ruuxay ayuu sheegay in ay haystaan inay la ganacsadaan Iiraan oo ay Iiraan u go'aan iyo inay Maraykanka.
Ay markaasi la saftaan oo ay Maraykanka la ganacsadaan. Sidaas ayuu sheegay wakaaladda AP. Wuxuuna yidhi, waxaan rajeynayaa in, buu yidhi, ay xulufadu ay qaadato, ayuu yidhi, dookh caqli ah, caqliyeysan. Dalalka China iyo France, Germany, Russia iyo Britain iyo Maraykanka ayaa sanadkii 2015 waxa ay saxeexeen heshiiskii caanka ahaa ee la odhan jiray JCPOA, oo ahaa heshiiskii dhinaca nuclearka ee Iran iyo midooda iyo wadamadaasi. Midooda Yurubna waxa uu ka ahaa kormeere. Tan iyo intii intaas ka dambeysana, sanadkii hore ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in uu heshiiskaasi ahaa gebigiisa oo mid lagu bursaday ama laga bursaday dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, wuuna ka baxay gebi ahaantiisba. Hase yeeshee dalalka kale ayaa gacanta ruxay iyaguna oo sheegay inay kasii mid ahaa doonaan oo aysan ka bixi doonin heshiiskaasi. Aan ku noqon Taalibaan iyo Maraykanka, daawadayaasha qiimaha leh. Arrinta Taalibaan iyo Maraykanka waa arrin aad iyo aad horta runtii qadiyad weyn oo kamid ah qadiyadaha caalamka ayay kamid tahay. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaalida inay aad ugu baraarugsan yihiin xaaladda dalkaasi Afghanistan. Marxalado badan ayuu soo maray dalkuna. Ilaa 1989-kii ma deganayn, oo runtii dhibaato weyn ayaa dalkaasi ka jirtay. Mar dagaal soka ayaa ka soconayay, mar dagaal caalami oo Midowgii Sofiyeed ciidankiisii iyo dhex maray dadkii wadanka iyo weliba dad kale oo u gurmaday ayaa dhex maray. Taas waa tii dhalisay ururkii Alqaacida ee ka dhalatay iyo ururadii kale islaamiyiinta ee Afghanistan. Sidoo kale dalka Taalibaan markay qabsatay 2001-dii, waa tii weerarka uu Maraykanka hogaaminaya ku qaatay. 17-ka sane ee ugu dambeysay dalka dhibaata ka socotay. Muddo yar oo Taalibaan gacanta ku haysay mooyaane, dalka inta badan waxaa ka jiray dhibaato aada u xoogan oo dhinaca markaasi xasiloonida iyo dhismaha iyo si walba. Waana bulsho runtii la odhan karo waa bulsho aada u baaba'day oo dhibaato weyn loo geystay, oo runtii dalkaasi waa dal ay ku hoobteen gaal iyo islaamba ay dhibaato u geysteen baa la odhan karaa. Laguma eedeyn karo cid gaara. Runtii waxaa jira kooxo badan oo dalkaasi dhibaateeyey iyo dowlado badan oo dhibaato dhibaato dhaaftay gaadhsiiyey dalkaas. Sidaa daraaddeed haatan Maraykanka qorshahan uu haatan Maraykanku wado, inkastoo qorshahan uusan bilaaban xilligii madaxweyne Trump ee uu bilowday xilligii madaxweyne Obama, uu qorshahan soo bilowday, islamarkaana uu Obama uu doonayay inuu laba qolo u kala saaro Daalibaaniyiinta, qolo qunyar socod iyo qolo markaasi la yiraahdo qunyar socod iyo qolo la yiraahdo markaasi kuwo kakan loo kala saaray, oo la yiri kuwa qunyar socodka lala hadlaya. Arrintan qorshaheeda marka hore waxaa keenay dalka Qatar oo aad uga caawiyey Maraykanka, islamarkaana wuxuu ahaa qorshe la doonayay dalka Afghanistan bal xaaladiisa nabad lagu soo dabaalo. Kolka tan iyo inta ka dambeysay wax weyn may dhalin, madhadhal weyn lama odhan karo bay dhaleen wadahadaladaas, waayo duqeyntii Maraykanku waday ee gaar ahaan diyaaradahan droniska la yiraahdo, diyaaradahan ciidan wadin ay tuurayeen, aad bay u soconayeen. Shacab badanna waa ku le-anayay mar walba, dad markaasi kalena waa ku dhimanayeen oo iyaguna saraakiil Daalibaaniyiin ah ama Alqaacida ah way ku dhimanayeen. Sidoo kalena Daalibaan iyaguna teele may dhiganaynin, hadday tahay ciidanka ammaanka, hadday tahay ciidanka markaasi shisheeye, intaba dagaal culus bay la gelayeen. Xabadana aad waxay ugu roonaadaan dadkooda, bay aad ugu roonaanayeen oo ay ka daadejinayeen oo runtii ay aada ugu badanayeen, inkastoo Rabadaantii mar sheegeen inay hakinayaan ama yareynayaan casualtyga ama yacni dhibaatada khasaaraha aan dhaho gaadhaya dadkooda ayay haddana waxaad moodaa inaysan taasi waxba kasoo naasacadaanin, waayo toddobaadkii hore ayuun bay ahayd markii ilaa 126 nin oo dhalinyaro u badnaa ay ku le'deen weerar ka dhacay gobol ka mid a goboladaasi ee dalkaasi la yiraahdo Afghanistan. Si kastaba ha noqoto, kolka adeerto arrintan qadiyadan waxaa aad u soo cusboonaysiiyey madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump la yiraahdo, waxyaalaha uu kaga duwan yahay madaxda kale waxaa ka mid ah uu ka go'aan qaadasho badan yahay. Runtiina waxaa la moodaa dhinaca siyaasadda markay noqoto inuu kaga ku dhac badan oo dhinaca siyaasadda ah, oo xataa qaarkood ay qariil caadi ka tahay in Maraykanka ay ka hirgasho uu sameynayo. Taasna waxay keenaysaa waxa istiraatiijiyadiisa loo yaqaano MAGA, Make America Great Again, ayay qorshahan soo hosgelaysaa. Wuxuu aaminsan yahay waa qorshaha ah dalka Maraykanka kol kale dhis ama dhidibe ayaa ama wanaaji ama xooji ama qurxi ayaa uu soo hosgelaya, waana waxyaalaha uu aaminsan yahay ayay ka mid tahay. Wuxuu aaminsan yahay in lacag aada u badan ay kaga baxday dagaalkii Ciraaq iyo kii Libya iyo kan Afghanistan iyo kan kale dalalka o dhan ay ka wadaan. Wuxuuna aada u doonayaa in saameynta dhinaca dagaal ee dibadda ee Maraykanka uu yaraado. Marmarka qaarkoodse siyaasadii weyneed ee Maraykanka ahayd ee muddada 70-ka sana ahayd lagu dhaqmeeyey ayaa jiidanaysa. Tusaale ahaan waxaan dalka Venezuela ka soconaya oo kale dee baa iska jiidanaya, oo runtii oo Maraykanku dee dhulkaas dhaqaalihiisii iyo yacni kaabayaashii dhaqaalaha markuu dalalka qaarkood gacanta ku hayo wuu ku khasbanaanaya inuu fargeliyo, laakiin Ilaa xad inuu dhimo ayuu doonayaa, wuxuuna doonayaa arrintan inuu ka midho dhaliyo, waayo 17 sannadood horumar kama socdo meeshii. Cidda damaanad qaadasana ma jirto haddaan heshiis meeshii lagaga iman inay kooxaan aad intay isku abaabulaan, markay Afghanistan ku xoogeystaan, Afghanistan qabsadaan, haddana inay danaha Maraykanka ee gobollada kale u soo gudbaan. Cid damaanad qaadasa ma jirto. Marka hadda Maraykanku istaraatiijiyadda ay dejiyeen waxaa weeye in ay la heshiiyaan nimankan Daalibaaniyiinta ah, kadibna ay ka dhigaan xisbi siyaasi ah, iyaguna ay noqdaan, doorashana dalka laga qabto, kolkaa ay heshiisiyaan dowladda dhexe ee Afghanistan iyo Daalibaan. Hase yeeshee Daalibaan dhinaca laga kari la'ayay waxaa weeye, waxay leeyihiin dowladda Afghanistan la hadlimin, bacdamaa bay leeyihiin dowladda Afghanistan ay tahay dowlad dabadhilif u ah oo gacan ku rimisa bay leeyihiin, oo Afghanistaaniyiinta lagu dusha looga soo tuuray. Walow madaxweynahan cusub ee Ashraf Ghani la doortay isaga, haddana iyagu ma aaminsana mana ictiqaadsana. Waxayna leeyihiin dowlad ciidan shisheeye ilaalinayo heshiis la geli mayno, idinkaa wadanka qabsaday, idinkaa ah dadkan maaragtay ixtilaalka wadanka ku sameynaya ee maaragtay sheegeen ee ah qabsadayaasha ah, idinkaanu idin heshiinaya, dalka nooga baxa. Kolka hadda istaraatiijiyadda marka muuqata waxa weeye, arrintan Maraykanku ma yeelaya? Maraykanku waa suuragal haddii uu dantiisa ka arko oo ay damaanad qaad siiyaan in aysan iyaga ku soo duulayna in uu yeelo arrintaas oo uu sooga soo baxo. Iyagu hadday doonaan dagaal sokeeye ha wada galeen, laakiin cid damaanad qaadaysaa ma jirto inaysan Daalibaaniyiinta dhexdooda isku dhici doonin oo kuwa mayalka adag intay meesha qabsadaan ay wixii Maraykanka lagu heshiiyeyba ay odhan doonaan waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed marka istiraatiijiyadda diblomaasiyadda caalamka saa uma shaqayso. Kolka Maraykanku wuxuu doonaya in xeegan xeegan noqoto, ilkana ay badbaadaan. Sidaa kaliya arrinta isku cunsiin karaan waxaa weeye in uu dowladdan iyo Daalibaaniyiinta uu isku khasbo in ay heshiiyaan, islamarkaana ciidanka Daalibaaniyiinta iyo ciidanka dowladda laysku daro, ciidanka mayalka adagna loo sameeyo dib wax la yidhaahdo dhaqan celin iyo wax noocaas oo kale ah. Taasina waa tan ugu adag ee Maraykanka haysata. Daalibaaniyiintana iyaga laba kooxood weeye. Koox waxay leedahay laba hadli midno ciidankaas iyo waxaas ka socdo, kooxna xoogaa dabacsanaana ka muuqata arrintaas. Si kasta ay noqotaba, marka la eego danta ugu weyn waxaa qaadanaya laba qolo, ama danta ugu weyn waxaa qaadanaya laba qolo. Kow waa Afghanistan oo xaaladan iyo marxaladan masiibada ah ka bixi doonta sida la rajeynayo haddii iyagu ay heshiiyaan, waxaana sal u noqon doona inay iyagu qadiyadooda ka heshiiyaan. Haddii cid walba ama dabadhilif kuwan ha noqdeen ama kuwan qolo walba qolo shisheeye ama dad shisheeye gacanta ay ku haya gacansaar way leeyihiin, taasu hadal kama jiro. Laakiin arrinta muhiimka waxaa weeye inay isla fahmaan labadan qolo ama ay yani isla gartaan inay wadankooda ay iyagu ay wada dhaqdaan oo wadanka ay ku heshiiyaan, isla markaana ay ciidanka shisheeye iska saaraan. Dowladda Afghanistan lafteedu waxba kama qabto in ciidanka shisheeye meesha laga saaro, laakiin waxay leeyihiin haddii iyadoo aysan heshiis cad jirin laga baxo dagaalkii sokeeye ee markii 89kii, 1989kii Midowga Soviet laga turturoonaaday ee waddanka laga buriyey, kii oo kala dhacayo, annaga isku jeesan oo annaga islaynan. Marka waa jugjug meeshaadii joog bay kuleeyihiin, yacni waa ka guur oo qanje u guur halka Soomaalidu tiraahdo. Marka Maraykanka laftiisuna wuxuu doonayaa inuu malaayiintan, waa dalka meesha cidda labaad iyaguna ka faa'iidaysa weye, iyaguna inay malaayiintan iyo malaayiintan doolar ee dagaalkan kaga baxa inay iska joojiyaan oo ay qarashkan u isticmaalaan waxyaalo kale, dalkooda ku dhistaan, ciidankooda kala soo baxaan. Mid kale, dhibaato weyn oo casualty weyn ama dhimasho iyo khasaare weyn oo ciidan iyo nafeed iyo jidheed iyo mid maskaxeed ayaa ciidankooda kasoo gaadhay. Gaashaanbuurta NATO laftooda sidoo kale dagaalka uma caawiyaan sida ama Maraykanku siduu ugu dhibaatoonayo uguma dhibaatoonayaan, oo mar walba way ka khasaare yar yihiin maadaama ay ka ciidan yar yihiin kana saameyn yar, inkastoo Maraykanka arrintaasi ku caawiyaan ama ay ka caawimeen. Si kastaba ha noqoto, arrintan Afghanistan waa arrin ka mid ah arrimaha caalamka aad wax uga bedelay, weliba gobolkan ay ku taalla South la yiraahdo ama Koonfur Bari Asia la yiraahdo, Koonfurta Asia la yiraahdo, aad iyo aad bay istiraatiiji u tahay. Sidoo kale dalka waxaa aad ugu tartamaya Pakistan iyo Hindiya. Hindiya dhowaan malaayiin dollar bay ku caawisay dowladda Afghanistan, mar walbana way isxijisaa, waxayna sirdoonka Hindiya ee leedahay RAW waxay mar walba siiyaan warbixino sir ah ayay siiyaan kuwa Afghanistan ama dowladda Afghanistan. Waxay ku dhahaan Taliban waxaa ka dambeeya IS nimanka la yiraahdo oo ah hay'adda dhinaca kale ee sirdoonka ee Pakistan oo ay hayaan RAW. RAW iyo IS na waa labada hay'adood ee dunida sida weyn u dagaalama, sida hay'addii CIA iyo KGB waxay kala qabsada oo kale xilligii dagaalkii qaboobaa. Kolkaas si kastaba ha noqoto, arrintan waa arrin ka mid ah arrimaha caalamka gilgilaya. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu kordhaweyta isaguna ku dhawaaqay inuu kordhinayo islamarkaana kor usii qaadayo cunaqabataynada dheeraadka ee uu saarayo dowladda Venezuela. Madaxa amniga qaranka Maraykanka John Bolton ayaa ugu yeedhay militariga dalkaasi Venezuela in ay ka amar qaataan islamarkaana awoodda ay ku wareejiyaan madaxweynaha waxay dhahaan shacabka ay leedahay Juan Guaido. Wuxuuna sheegay in uu aaminsan yahay in militariga iyo Saraakiishoodu ay sameyn karaan taas oo kale. Waxay sidoo kale sheegeen in hay-addii dhinaca saliidda ee dalka ay la wareegeen, islamarkaana ay ku wareejinayaan dhammaan lacagta ay ka hayaan dadkaasi taageersan ama ciddii taageerta ee militariga, bay yidhahdeen Mr Guaido. John Bolton waxa uu ka digay in dalkiisu uusan haba yaraatee hal bini ama hal falis oo dollar uusan ku shubi doonin dowladda dalkaasi. Dalalka Argentina, Canada, Chile, Colombia, Costa Rica, Ecuador, Guatemala, Panama iyo Paraguay ayaa la saftay dalkaasi Mareykanka, islamarkaana waxay sheegeen inay garab taagan yihiin, halka dalalka Bolivia, Mexico, dalkaasi iyo dalka Cuba, dalka Turkiga, Russia iyo China ayaguna ay raaceen dalkaasi madaxweyne Maduro. Sidoo kalena Iran ayaa goordhaweyd war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inay taageersan tahay madaxweynaha xaqa ah ee Mr Nicolas Maduro, waxayna ka digtay inay taasi tahay daandaansi uu Mareykanku wado. Shirkadda dhinaca soo saarka saliidda ee qaranka ee PDVSA ayaa waxa ay la sheegay in hanti badan oo u taalay dalka Mareykanka uu haatan Mareykanka uu meersanayo, islamarkaana uu ku shubi doono cid kasta oo taageersan, baa layidhi, madaxweynaha cusub, sida lagu sheegay warka qoraalka ah. Hase yeeshee madaxweynaha Venezuela Mr Maduro ayaa ku hanjabay in ay ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka oo dhan ay geliyeen heegan. Waxa uuna ku dhawaaqay in dalka la geli doono xaalad dagaal haddii sida muuqata, buu yidhi, uu boobka Maraykanku sii socdo. Waxa uu yidhi waxaa muuqata in dhicitaanka hay-adda PDVSA ee qaranka ee dhinaca saliidda iyo gaaska ay tahay, ayuu yidhi, hantidii qaranka, dadka iyo dalka, ayuu yidhi, Venezuela. Islamarkaana wuxuu sheegay inuu maxkamadaha caalamiga la tigsan doono boobka dalkaasi Maraykanka uu wado. Madaxweyne Maduro waxa uu sidoo kale sheegay in ay tahay wax aada looga xumaado. Waxa uu isku dayay inuu si toosa ula hadlo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, asagoo ku hadlay Ingiriisi laga turturoon yahay ama Ingiriisi markaasi jajaba ayuu wuxuu yidhi: "Maduro, faraha kala bax dalka yaga," ayuu ku yidhi Trump. Taas ayaana warbaahinta dalka Maraykanku aad iyo aad usoo tabiyeen weedhaas, asagoo markaasi Ingiriisiga ishorya daba marinaya. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dalkiisa uusan ogolaa doonin haba yaraatee in uu gobo shidaala ka qoro diido ama uu ku cafiyo, ayuu yidhi, dalkaasi. Wuxuuna sheegay inay goor ay noqotaba arrintaasi ay la xisaabtami doonaan. Dalalka kale ayaa waxay sheegeen ayaguna in ay ka war dhowrayaan xaaladda siday noqoto, gaar ahaan Midowga Yurub. Dalka Ruushka iyo dalka Shiinaha ayaa weli ku cagajugleynaya in xaaladda dalka Venezuela lagu riixayo inay noqoto dagaal ka dhaca qaaradda America, islamarkaana holciya. Daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kalena qodobka ugu dambeeyana, dalka Maraykanka goordhaweyto waaxda cadaaladda waxay ku dhawaaqday in ay dembi kusoo oogeyso madaxa guud ee hay-adda shirkadda dhinaca tiknolojiyadda Huawei ee dalkaasi Shiinaha. Madaxa guud ee cadaaladda dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay ku hayaan sagaal dacwadood oo ka dhana gabadha madaxa u ahayd shirkadaasi Huawei ee dhinaca tiknolojiyadda isgaarsiinta ee dalkaasi Shiinaha ee iyadu ku xaniban ama ku maxkamadaysan dalkaasi Canada. Waxayna dalbadeen in loo soo gacan geliyo, iyagoo sheegay in ay isku dayday inay ka boodo, ayay yidhaahdeen, sharciga dhigaya in dalkaasi Iran shirkadaha ka tirsan aan haba yaraatay wax cilaaqaad aysan la sameynin shirkadaha kale ee xidhiidhka iyo cilaaqaadka la leh kuwa Maraykanka. Waxa ay waaxdu sheegtay in gabadhan ay u muuqato in ay balaayiin doolar ka faa'iiday, ayaa la yidhi, shirkadeedu dalkaasi Iran oo ay damacday in ay dusdus ula shaqeyso. Meng Wanzhou ayaa waxaa lagu xiray bishii December dalkaasi Canada kowdeedii, iyadoo markaasi isku daysay inay diyaarad ka bedelato magaalo la yiraahdo Montreal ee dalkaasi Canada. Dalka Canada iyo dalka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa cilaaqaadkooda cirkaas ku sii shareeraya. Gabadhana waxay ka mid tahay dadka ugu saameynta badan dalkaasi Shiinaha. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina, xogaha iyo keenista warar iyo wacaalo waa xagganada. Amaano Allah.